Dadka saaxiibadayda qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan, maxaa Dalxa iyo 4.5 isku diray? Waxa waaye nin walba meeshay bugta asigay balbashaay tiraahdaa Soomaalida. Hanaankeenna ayaaba ku dhisan 275-ta 4.5. Marka waxaa meeshii taalla meeshaan 275-tii matalaadda ee baarlamaanka ee annaga golaha shacabka waxa aan ku joogno waa beelo. Beel welibana waxay matalaadeeda ayada ay leedahay deegaan doorasho. Marka haddii doorashada qofka xildhibaanka ah ee matalaya beesha, haddii aan deegaan doorashada ee asaga beesha uu matalaya aan iswaafaqsanayn, waa halkee meesha uu ka soo jeedo? Aniga masalan gobolka Shabeellaha Hoose ayaan ka soo jeedaa, degmana Afgooyaan ka soo jeedaa, maamul goboleedna Koonfur Galbeed aan ka soo jeedaa. Shalay waxaa la yidhi maamul goboleedkaagii ayaad 50 qofood macal ugaaskaagii ayaad la tagaysaa. Meeshaan la aaday, doorasho dadbanaan ku soo galay. Haddii berito la i yidhaahdo marka igu dhow oo dad ahaan aniga aan isku wada fiicannahay oo ay degto, laakiin beesha ugu badan ay tahay Biimaal Maxamed, anigaasi reer Afgooyaha ah ee degmadayda dadka aan isku wada la noolnahay reer la yidhaahdo Hintira Baalcad aniga aan ka ahay ee aanan marka deganin, haddii kursigayga marka la geeyo aniga yaa iigu codaynaya? Yaanse matalaa? Ma markaani baan ahay oo ma Biimaal baan wax la leeyahay oo berin aan duqa magaalada iyo maaragtay iyo gobernatooraha iyo waxaasoo dhan aan la qabsanayaa, mise deegaankii aniga aan beeshayda ku matalay ayaan aniga aan maaragtay u ahay ninka ayaga ay maanta reerkaasi ee 4.5-ka lagu fadhiya halkan ugu jiro? Ilaan hadda qabaa'iladii xataa aanan nasiibka u helin ee aanan doorasho oo aan nasiib u helin ama xulasho 275-ta maanta jaanis ma haystaan. Annagoo weliba aan haysanno muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay in la doorto ama in wax la doorto. Walaalayaal, reerka Dagoodihii la yidhahdo miyuu ku jiraa baarlamaanka? Maya waaye. Berri waxa waaye xataa meel uu ka doorto iyo meel laga doorto male, sababtoo ah 275 haddaba kuma jiro. Kaboole reer la yidhaahdaa jiro oo sidaasoo kale ayaa Coormala ka mid ah. Berri waxa waaye meel ayaga ay soo istaagi kareen mal marka 275 kuma jiraan. 275 jufo jufo iyo beelo beelo ayaa loo leeyahay iyo deegaan deegaan. Marka haddaanan waxa lays waafajinin waxay noqonaysaa darin iyo maqaar laysku tolay, mana shaqaynayso. Marka si aanan qabaa'ilada qaarkooda tuhun aanan u gelin, sababtoo aniga hadda dad wax ogi, dad wax ogeyn inta loo fadhiyaa, dad way og yihiin kuraastooda meesha la geeyey. Aniga alay ka alla waay lay rariyaa meeshayda lay dhaafiyaa, war uma hayo. Marka laakiin haddii deegaankayga laygay waa ku kalsoonahay, nin walaalkayga hadduu igula tartamo iga raayo waa ku kalsoonahay. Laakiinne qof aanan deegaankiina aanan isku ahayn, isku beelna aanan ahayn, haddii la iisoo qariyo ila tartamo ka waran oo meesha oo aniga aan kaga soo baxo maaragtay zero? Waxa waaye waxa ha la muujiyo barqa xalaala la quutaa maalin cad. Xildhibaanadan mugdiga ha looga saaro. Guddiga waa soo shaqeeyeen, waa ammaanan yihiin, laakiin habeen ha laysugu yimaado haddii la yidhaahdo nin hullaabasho xun inuu wax qarsanayo loo malaynayo. Guddigan yaan tuhun la gelinin, guddoonkan yaan tuhun la gelinin. Xildhibaanadu wax cad ay yaqaanaan oo la taaban karo oo ummadda iyo beelaha iskale kuraastan ay fahmi karaan iyo deegaan doorashadooda miiska ha la soo saaro.